Ma caabudo, mana caabudayo weji, laakiin Ilaahay baan caabudaa, Qaaliqu Raxmaanka Maalikul Quduuskaan caabudaa. Laakiin qofku ma caabudayo intuu dulmi uu galay, dulmigii weli uu wado, uu gudaha ugu jiro, anigu ku caabudi mayo. Ina Farmaajo, waxaad iska reeb. Waa wixii shala ku fashiliyo dadka kuu caayayay oo annagoo aysan garaadkayga iyo dadnimadayada dhammayna caaye. Waxaan iska reeb. Cabdirashiid madaxweyne iska reeb. Cali Jareere iska reeb. Nimanka ku daba socda iska reeb. Ma reebi diiday? Ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Anna maalin baan heli mid dacwadayda ii qaada oo nimankaas maxkamad ii keena. Adiguna meeshaad ku dad la'aan doontaa intay kuwaas ku daba socdaan. Laakiin naagta aan weligay Cali Jareere iyo Cali Dhoof aan ka harin waa aniga. Weligay hadday cadceedu kala wareegaan, wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaan loogu dhaartay, ilaa aan maxkamad la soo istaago oo koofiye cas waxay iigu dhiban ay caddeeyaanna, wallaahi inaana never ever aana ka hareyninin. Anugu xag Ilaahay baan ka noolahay, Ilaahay xaggiisaan ka noolay. Xag adiku dowladdii nabad iyo nolol ayd xaggeeda anu kama nooli, mana dhaafayo hadday cadceeduu kala wareegaan. Ninkii moodaya inaan dhaafayo, ma dhaafayo. Laakiin wiilashii brotokoolka joogay kuwaa yiri iska kay cafi Farxiyey oo aan cafiye. Sabdow oo kale iyo cafi yiri Farxiyo, waa cafiye. Waa wiil walaalkay, anna waxbaan ka sheegay halkaan la oray, adiguna iska kay cafi. Sabdow oo kale aan iscafinuu yiri Farxiyo. Wax walboo jirana markhaatiyu ka ah Sabdow hadduusan isdhagatiraynin. Kulligoodna waa wada ogaan, qaamuuskoodaa ogaa, Ibraahimkooda ruufiyaanka oo hadda Xasan Sheekh u joogaa ogaa. Mar kuwaas markaan arko la shaqaynayo baan ummadoo dhanba, dowladoo dhanba aan kala labooda. Haye, caddaanigaa ogaa. Ilaahay iyo rag rumeeya hadday yihiin oo shanbeenaalayaal wada ahayna, wax walba oo tira step by step ay ulaga, waana kuwii adiga kula shaqaynaya, ina Farmaajo. Saaka marka ma waxaa haddana la yeelaa? Ma waxaa la yeelaa shacabka masaakiinta in been haddana lagu odo? Intaasna wax walba waxaan uga tanaasulaya, wax walba aan u tanaasulaya ciidanka masaakiinta ah. Iska taga, ordoo iska taga. Xadiis bay gabadhaan halkaan ka jeedinaysaa. Iska taga, iska taga. Xadiis bay gabadhaan khaliifadda xadiis bay. Ordoo iska taga, igu dawaqin. Yaa kulli waa wada ogaay. Korjoogtada madaxtooyadan ahaa anu, wax walba oo socdaan la socday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taada xataa gabdhaan isku fiicanaa iga baryay ma ahane, ayada xataa waan ogaa sifay ku socotay baan ogaa. Hay, laakiin hadda gadaal u raacin mayo. Gabdha aan jeceloo Mursadaa waxay yidhaahdeen ka dhac arrimahaas hadeer. Marka meeshaani laysma saa saarnaanayo in albaabada inta lasoo xirta la yidhaahdo dadku xay soo doonayaan, xay rabaan, maxay rabaan, maxay doonayaan, may wa jooga, waa jiifa. Beentii in lagugu hosaasiyey, ina Farmaajow, haddaad rabtid oo beentii anugu aan ogaa haddaad rabtid, ina Farmaajow, walaalayaal, haddaad daacadda Ilaahay rabtidna, kuwii shalay anigu aan ogaayo ummadda kugu diray iska reeb. Dadka waxay samayn jireen oo kalaa kaaga daran, weji aqood bay dadka inta saa u fiiriyaan. Waxaa lay tani sowshuweeya facal qalab ma ahan. Qofkay u fahmaan inuu sawir sawir yahay, tani sowshuweeya facal qalab ma ahan. Ah, albaabka haleg. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan waxyaabaha qaarkood aan sheego, ummaddu waa kala dhaqaaqayaan, ina Farmaajow. Laakiin waxaan iska reeb, anigu aan ogahay. Ya inta saa loo fiiriyaa waxaa leedahay, ya tan mashuweeya facal qalab baa ah, ha la soo daayo. Haye, kow waa la soo daayo. Atoorayaal banaanka farfadhiyana waa jireenoo jiritaanka iyo actionkaba ku fiicnaa, qofkay ayaga rabaan aan la soo dan jirin. Laakiin dalka waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay dalka. Wallaahi anoo intaas u shaqaynayo oo intaasoo meelood aan ka marayana, jeebkayga iyo lacagtaydaan anigu ku maray. Caawo xoolo masaakiimeed oo dowladu ay leeda, naagta iligayga cunno la cunay kama dhaaran karo oo meel la seexday kama dhaaran karo. Dhaartu waa cuntahay, laakiin xoolo ayagu ay leeyihiin inaana diyaaradna ku raacinin, meel ayagu ay leeyihiin aana ku istaagin baan Ilaahay maalinta yoomalqiyaama la hortegaya. Oo maxaaba lala naagtii la yisiraada qaran buu ama ninkii la yisiraada qaran buuba fahamsan yahay oo macno iyo nidaam dowladeed buu aaminsan yahay, albaabkaabaa laga soo xiranaya, gudaha dambena waa loo fadhiyaa. Haye, hayihin ma naagaa raba haadidiya? Haye, ninka muxuu ahaa hebel oo hebel muxuu rabay? Hebel sookii Baafala joogay ma ahayn? Hebel sookii Ingiriiska jooga ma ahayn? Nimanka samaynayaa, nimanka bahda kaa saaray ee dadka kugu diray een tala kuu qabanay baa saaka ku daba jooga. Kuwii shalay adiga ku daba socday ee ku durbaanka kula tumaya saaka xabad xabad bay u dareereen. Laakiin anigu dareeri mayo, waa jooga, laakiin qaladkan kuu sheegaya.
Magaalada Muqdishona cidna kaama xigto. Madaxweynihii baad ahayd, madaxweynahaygii baad ahayd. Waa aan maxay ahayd toonay anigu aaminsanaa, laakiin balaayada kaa daba shaqaynaysaan anigu ogaa. Baladaas marka intay joogto ha sugin inay cidi kula shaqaynayso. Ina Farmaajow, ha sugin. Wallaahi qofka ugu daacadda dhowaa aniga. Haye, maalintii Allah war ninkaan kaala naga saar, ninkaan kaala naga saar, kulligiin shaashadahaad iga daawanaysa. Macal madaxweynaha ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, shaashadu iga daawanaya. Markaasuu yiri, war u taga, soo weydiiya. Celiskii loo celin lahaana labada dhagoodaa la isjaray. Haye, qarankana waa la duulinaya, waa la idinla shaqaynaya, dadkana albaabadaa ka soo oodanaysaa, waa la diiday. Duflaaladan arkaad madaxyada darbaanalahaad banaanka soo dhigaysaan, waa la diiday. Anigu diiday, been anigu qaadan mayo. Naag been qaadatana waa aan ka weyna. Adeer, maxaa la rabaa? Cadaalad. Kuwii shalay soo shaqeeya sooma adan arkaa dabaad shala ku gubata, maantana rarankiisa laguma istaago. War shala dadku ma idinka eed sheeganayeen? Haa, ordo xagga ka baxa. Markaasuu mid walba intaysa soo qalajiy wuxuu leeyahay, nabad iyo nolol baanahay, nabad iyo nolol baanahay, nabad iyo nolol baan u shaqeynaya. Bal maxay qabteen? Maxay qabteen? Anigu at least kuwaygii reer abtigay ayaa kuwii ilmaha adeeradood ay siyaasiyiinta ah baaba godob iga tiranaya. Waxay leeyihiin, Marwa Daahiray, baalka caanaad noo ciid baad nooga shubtay, caanaha iyagii baad ciid nooga shubtay. Haye, adina maxaan aniga idinla ahaa? Maxaan ana idinka agtiina aan ka ahaa? Waxba yahay, laakiin qaran baan u halgamayay. Saakana qarankii beenbeen in laysugu noqdo lama yeelayo. Waxa baarlamaanka ka socdaan cidu yeelayninin, waxa la wadaan cidu yeelayninin, waxa odaga filada fadhiyo fila ku kacdi fadhiyaan la yeelayninin. Adeer, baashaani waxay rabtaa wadaniyad bay rabtaa. Ina Farmaajow, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, sow xabiibulmalaayiin ma iid? Xabiibulmalaayiinka aad tahay, rakaabkaaga waxa saaran oo dhan daadi. Haa, daadi. Ma diiday? Rakaabkaagii ma wadataa? Dadku cadna kaa kala dareeray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan kuwaan ogaa oo systemkan ogaa dadka ula shaqaynayaan ay ku daba socdeen, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, aniga qofaanay inaanan kula shaqayn. Laakiin maalintaas waa maalinaan shir jaraa'id aan jeediyo. Anu maxaa iga gal nabad iyo nolol, mooyada iyo aabbayba? Qaran baan aniga duuliyaa, qaran baan duuliyaa. Kii ii yidhaahda walaalay dembiyaan kaa galana waa cafiyaa, oo aan isleeyahay dembigiisa waa meelo soke, kaan isleeyahay aakhiru kuula dhaadhacayana, adeer, waa soo qabanayaa tunka. Maxaa iga galaani? War maalintaas Xamar aniga koofiya castu ay qoryaha ila kor taagnayd. You think about inaan tol-la'aan aan ahaa? Qaran kaasaan u tegay, kaasaan oga tegay, iyo qurcow inaan idhahda kaasaan uga tanaasulay. Haye, saas qoryaha maalintii xabadda dhafarka la iiga hayay oo wax walba la qarbudayo, la baabi'inayay. Haye, naaganimaan kaga tegay. Nin ragii waa dagaalamila, laakiin aniga hooyaan ahay, waxbaan dhalo, qarankaan ogay xanuunka uu leeyahay. Markaasaan bartaa kaga dhaqaagay. Caybaa ii dheerayd iyo aflagaado. Sharmuuta weeye, halkaan bay ku waxaysantay, kan weeye, inta weeye. Cabdirashiid xataa kii kale muxuu ahaa? Kii kale ii sheeg. Xataa kii kale muxuu ahaa madaxtooyada jooga, isagoo i caayaya xataa waa la ii sheegay. Laakiin anigu maba qaataba, ebelaa ku yiri maba qaataba. Laakiin kuwaan anigu indhahayga ku soo arkay ee qasilkii ciidda buuxinayaan iyo kuwii aniga i caynaya duuflaallada ahaa iyo anigu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaa meel wada istaagayn. Wallaahi waa magac Ilaahay, adeer, ayadoo waxaan gadaal loogu noqonin nimanka dulmiga aniga iga galayna, adeer, maxkamad waxay ii dili tageen aan maxkamad ku haystaa oo aan ku rabaa. Adeer, maxaad iga rabteen? Maxaad ii dilanayseen? Maxaad koofiya casta iigu dalbateen? Maxaan guriga idinkaga jiri war ilaa Wardhiigley, ilaa Wardhiigley iskool 15 May checkpointiga yaala, wiilasha yaala, xataa bajaajkiyaa naloo diiday. Ilaa qaaliqaan ku dhaartay, xataa habeenaa nala ku toogan tagay. Maalin cad xataa niman baa nagu toogan tegay. Haye, war waddadan aan marno, war ma lugayn karna, baabuurna ma haysane. War waddadan baabuurkan bajaajkan guriga iridkiisaana geyso. Madaxtooyadaa laga soo hagay, nimankii madaxtooyada joogaa soo hagay. Adeer, Ilaahay xaggiisaan ka noole, xag bilo aadna kama nooliye. Nabad iyo nololay. Haddii shaqadu saan ay tahana waa la kala baxaya, hadday daacad tahana banaanka loo soo wada daadanaya. Anugu awalba qaran baa difaacaya. Midaan aroosa haddaan raba xataa qarankaan ku duuliya daraba. Maxaa iga gala aniga? Maxaa iga dhiisha? Wadani baan ahay, wadani. Mid aan aroosaan haddaan raba qaranka alle, waryaa madaxweyne noqo. Naagaha iga naaganimo badan.
Dumar badanoo masayri jiraa masayrinina wacdalaanan nin naa qababa xataa anigu aanan dhinba garoorkaada waa meeqo. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaanaba jeclaynba xataa. Hooyadaa iyo doofaartii ku dhashay horta iska tagaa iraa najaastiga. Ma naagaha nimanka madaxweynayaasha qabaan anuu ka naaganimo liitaa? Anaaba kayga la talinayo, maskax kula talinayo, dadnimo kula talinayo, mabda' kula talinayo, la dhimanayo, la rafaadayaba. Mayaga iga naaganimo badan. Midaan soo aroosaan ilaa xaqlaa lagu caabudo ku dhaartay ee aan guursadaan dowladnimada, wallaahi oo bilaahi aan calanka saa ula lulaya, Ilaahay qaaliqaan ku dhaartay. Intaan naag nin qaba iyo heblaaya laleeya, heblaaya kugu kudayso, madaxuu xanuunaya markay adiga ku aragtay inta laydhiila bannaanka inta ka maraan mid nadiif ah oo naagu aysan igu haysanin oo sidaydoo kale kartida baan calanka waryaa intay u dhiibaan lay, waryaa qaad, anna afkii baan hayaa, adiguna dhaqaaji. Ila naag madaxweyne ma noqota, nin baa madaxweyne noqdaa la yiri. Hay, markaasaan caawa dhan hadduu maqan yahay hebel usan madaxuu xataa idawaqayninin, laakiin waxaan anigu soo arko isdhexyaalkii, isdhexradkii, bariiska isku kariska camal ah islaamigu karin jireen, wallaahi inaanan isku kariskii dhex fadhinaynin, naag dhex fadhiyaysana ahayn. Dibaa la isugu noqda, nabad iyo nololay dib isugu noqda, nabad iyo nololay dib isugu noqda. Warkii wasee beenaalayaaliyo nabad iyo nololay gadaal isugu noqda. Anigu runtaan ka hadlaa, runta shaksi uma shaqeeyo. Nafta qaranka, qaranka, calanka, calanka, ciidda, ciidda, hooyada maskiinta abaan u shaqeeyaa, ciiddayda iyo calankaygaan u shaqeeyaa. Qofna dhibaad uma siiyo codkayga iyo labiskayga habeenkaas dhowrka boqoloo baawra, nina dhibaad uma siiyo. Adeer, maxaan wada qabanaa dalkan? Maxaan ka wada qabanaa weeye? Albaabada ma soo dhuuqsateen? Waaba saan rabay anuu banaankaasaan istaagaya. War ma albaabadii bay xirteen? Wejiye xun baan leeya haa. Baalkaana waa idiin soo fariisanaya. War wejiye xun ma albaabkii bay xirteen? Haa, waa idinku dhiijinayaa liin lalisay camal. Ina Farmaajo weeriyo xumooyinkan deji. Shalana ummadda ku nacsiiyey oo ummadda kugu diray iska reeb. Wallaahi waa aad liibaanay iyo bilaahi intaan kuwaan arkay ay ku daba socdaanna, wallaahi baadan liibaanayn oo bilaahi inaadan liibaanayn intaan kuwaan arkay ay ku daba joogaan. Dadka cayda dadka u soo faro aqusunaasiinta wada u anuma ilaahay inaan ka baqa moogay, aadana kama boqo. Wallaahi Ilaahay unbaan ka baqa, Rabbiga qaaliqu raxmaanka maalikul quduuska bis baan ka baqa. Yaa may fahamte? Haddaad dowladnimada iyo haykalkeeda aad wadid wixii hore oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kugu eegayso, shacabka kugu eegayaan oo kuwa taageerayaashaada ay kugu eegayeen, iska bedel albaabada, iska bedel dadka kala hag. Ciidda iyo calanka waa loo simaya. Caawa magaalada aad joogtidna xuduntaadaa ku duugan oo marti kuma ihid, waa joogtaa. Raalli baana ku ahay, caleemo qoyan baana caawa kugula lulaya inaad joogtid. Laakiin beenta iyo barabagaandada joojiya, beenta aad guryaha hoostooda kula nabantihiin joojiya. Haa, runta bannaanka u noolaada. Hebel waa fashilantay, iska tag. Hebel dadki waa ku arkeen, iska dhaqaaji. War anigu haddaan beenalay ahay xataa dhaqaajaa la yidhaahdo. Maxaan ku falayaa? Maxaa igu falaysaan? Maxaa qiibaa idinkugu fadhiya? Hadduusan qofka runtana ka hadlaynin, shacabkana uusan u roonayn, waxaad soo daysatana kaneeca dadka dhuuqaysa ay tahay, adigana guriga dabadiisa dambe aad ku jirtay, kuwaan iska reeb. Wallaahi waa qofka ugu talada wanaagsan oo daacadda kuula talisaan ahay.